Kusoo dhawow React JS full course. Course waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaan React JS, oo ah JavaScript library loogu talagalay in markaa lagu dhiso UI, user interfaceska ee websiteska. React JS waa JavaScript library ugu caansan ee qof walba u isticmaalo. Haddii aad React JS aad baratid, waxaa awoodi doontaa inaad dhisid websites aad speedkooda u sareeyo. React JS waxaa loogu talagalay in lagu dhiso user interfaceska, oo ah websiteka wajahadiisa hore. Sababtana waxay tahay, markii lagu dhiso HTML, CSS iyo JavaScript keliya, waxaa markaasi dhacaysa websitekaada inuu speedkiisa uu aad u hooseeyo, oo websitekii mar walba markii refresh loo diro inuu cabaar refresh u galo. Laakiin markii aad baratid React JS-ka, waxaa markaasi ka takhalusi doontaa inaad markaasi websitekaada uu noqdo mid markaasi speedkiisa aad u hooseeyo. So React JS-ka waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah afartii shay aynu isticmaali doono full stack, oo ah MERN stack, oo markaasi loogu talagalay in loo isticmaalo MongoDB, Express iyo React JS-ka, oo loogu talagalay markaa user interface-ka ama wajhada hore ee websitekaada in markaasi lagu sameeyo. React JS-ka waxaa markaasi waxa weeyaan waa JavaScript iyo HTML la isku dhex qorayo. Waxaana ku suuragelin doontaa inaad ku sameyso high speed websites. Waxaana ku sameyn doonaa ilaa iyo afar project. Project ugu horeeya waxaa weeyaan waa portfolio website. Website ayaa marka ku dhisi doonaa. Waa website aad iyo aad u qurux badan oo markaasi aad iyo aad markaasi aan u dadaalnay inaan markaa ku sharaxno basicska iyo sidoo kale intermediate-ka ee markaasi React JS-ka. So React JS mawduuc waliba oo markaas kugu soo dhaco React JS waanu baran doonaa, insha Allah. So saa ujeedaa marka waxaa weeyaan pages badan uu leeyahay, pagekan iyo pagekan iyo pagekan kale ayuu leeyahay. Sidoo kale page markii la aado waxaa isbedelaya, saa ujeedaan, qaybtan sare way isbedelaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa React Router si markaas pageskan aan u aadno. So maxay ugu duwan tahay markii HTML CSS? Waxay ugu duwan tahay pageka markii la aado, saa ujeedaan, wax refresha pageka ma loo dirayo. Pageka markii la aadayo automatically waa la aadi doonaa, oo si markaasi high speed ayaa loo aadaya, saa ujeedaan. Sidoo kale markii la rabo in pagekan la sameeyo oo markaasi la rabo in stylekan iyo kuwa lasoo celiyo, sidoo sida HTML iyo CSS iyo JavaScript oo kale, codeka oo dhan ma lasoo koobiyeenaya. Waxaa la isticmaalaya wax loo yaqaano components. Waxaana ku sharxi doonaa, insha Allah, si course dhexdiisa. So keliya waxaa la leeyahay waxaa ii wacdaa component hebel something, sidaas markaa usoo muuqan doonaa. So websitekan ayaan ku dhisi doonaa. Sidoo kale websitekan kama marna inuu yahay responsive. Saa ujeedaa, markii lagu soo furo, markii markaasi lagu soo furo mobile, yani mobile shaashadiisu way yar tahay, saa ujeeda sidaan noqon doonaa. Saa ujeedaa, sidoo kale waxaa shaqeyn doona hamburgerkaas oo markaasi noo sidaan ayuu markaas noo noqon doonaa. Saa ujeedaan, responsive ayaan markaa ka dhignay websitekeena. Projectii labaad waxaa weeyaan waa small social media application waaye, oo markaas ku ogolaanaya inaad wax soo post garaysid. So social media application waaye oo platform posting platform ah. Sidoo kale meesha login aad dhihi doontaa. Dabcan waa front end oo keliya. Insha Allah backend waa idin tusi doonaa projectiisa. So front end waa kana. So front end wuxuu ku ogolaanaa login inaad dhihi doontid. Waxaad dhihaysaa Maxamed oo kale ku yeelaysaa login. Kadib saa ujeed magaca meeshaan ay kasoo muuqan doonaa, oo waxaa ku qoran meeshaan "What is on your mind?" Yani waxaa isticmaalna ereygii Facebooka Maxamed, markaa qofka userka halkaan kasoo muujinay. So saa ujeedid, latest post aa lagu dhahay. Sidoo kale meesha waxaa dhihi kartaa log out. Haddii aad log out dhahdid, waxaa lagu soo celin doonaa pagekii koowaad. Okay, haddii aad dhaho Maxamed Tech aad ku galo, markaa enter aad ku gali kartaa. Then meesha marka waxaa qoraysaa post titleka, waxaa leedahay development oo kale, development. Kadib waxaa soo dooranaysaa sawirka markaa aad doonaysid. Kadib waxaad soo dooranaysaa sawirka aritid. Kadib waxaad dhigaysaa post, click post. Saa ujeedid, marka hoostan ayaa marka lagu post gareynaya, saa ujeedid. Okay, codka lineka halka post titleka halkan lagu qori doonaa. Sidoo kale qofka soo post gareyna posted by baa la dhihi doonaa. Saa ujeedid, haddaa post kale sameynaysa, waxaad dhihi kartaa design ama web design oo kale aad dhihi kartaa. Waxaa soo dooranaysaa iyadana markaa posterka aa markaa doonaysid in markaa haddana aad soo post garaysid. So waa very nice. Waxyaalo badan aad ku baran doonaa applicationkan, oo sida userkan loo keedinayo, sida userkan loo soo qaadayo, si userkan loo soo muujinayo, saa ujeedaan. Sidoo kale waxaa baranaynaa sida kor loo soo dhidayo postigii u dambeeyey iyo waxyaalo kaloo dheeraada. Markaa log out aad dhigi karaysaa adoo markaa datadii haysta already. Markaa halkaas ayaa u gudbaynaa projects. Sidoo kale waxaa markaas sameyn doonaa dabcan sign up iyo sign in. So sign up iyo sign in kan ma noqon doono sidii hore oo kale. Waa mid saa ujeedaan oo dynamic ah. Waxaa markaas qarsami login hadaa dhaho, waxaa liisoo muujin doonaa email iyo password, halka sign up hadaa dhaho, waxaa liisoo muujin doonaa password iyo username. Okay, so waa si markaasi aad u qurux badan.
Ayaa markaa u dhisi doonaa. So maahan laba page maahan. Waxaa is leedahay, waxaa laga yaabaa inaa isdhowsid laba page waaye. Laba page maahan, waa isla halkii page oo markaas Reactiga wuxuu ku ogolaanaa inaad dhihi jirtid statekan hadduu yahay statekan waxaa soo muuji, hadduu statekan yahayna waxaan qari ayaa dhihi karaysaa Reactiga markii la joogo. So waxaa kaloo baran doonaa loginka, isla loginkii waa, laakiin waxaa baran doonaa qofka emailka hadduu geliyo oo dhaho moha@gmail.com. Dan marka qofka passwordka markuu gelinayo, qofka passwordka waxaa la rabaa in laga arkin kooda hore. Dabcan sida caadiga waxaa waaya inaan laga arkin la rabaa. So saasoo noo saarnaa. So qofka hadduu rabo inuu arko passwordka uu qorana, waxaa sameynaynaa implementationkaas sameynaynaa oo halkaas passwordka inuu qofka muujin karo, inuu soo qorin karo markuu qorayo. Okay, so I hope, waxaan rajaynaa waa arrin aad u fiican. Dabcan waana baran doonaa insha Allah. Projectyada ayuu kamid yahay marka, waxuu kamid yahay marka projectyada ayuu kamid yahay. So waxaa ugu talagalnay marka ilaa afarta project ayaa marka waxaa ugu talagalnay React JS ka. Waxuuna kamid yahay React JS kan full stack oo MERN stack ayuu kamid yahay. Inaa qaadatid waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaana markaa halkaas u gudbaynaa frameworkska aynu soo baranay oo kale ah Tailwind CSS, Bootstrap iyo sidoo kale React JS.